Dhegeysanayo dhammaantiinba kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Raadiyaha Hiiraan Weyn. Maantana waxaa ugu dooroon madaxweynaha maamulka Somaliland oo gaaray caasimadda Israa'il lana kulmay madaxweynaha dalkaasi, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahayso culays siyaasadeed oo hor leh. Baarlamaanka Puntland oo go'aamiyey in doorashada soo socota ee 2029 laga dhigayo mid dadweyne. Dowladda Gaana oo ciidamo boliis ah u soo dirtay magaalooyinka Beledweyne iyo Baydhabo. Wadahadallo lagu sii daynayo badmaaxiin Masaari ah oo lagu haystay Soomaaliya oo hakad la geliyey. Ciidamada ammaanka oo howlgallo culus ka wada duleedka magaalada Baydhabo. Caalamka intiisa kalena maanta waxaan idinkugu haynaa Israa'il oo duqaymo xoogan ka geysatay qaybo ku yaala koonfurta Lubnaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka duhurnimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa maalinimo Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Juun sanadka 2026. Dhinaca kale, taariikhda hijriyadu waxay ku astaysan tahay 28-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 Hijriya. Warka duhurnimo waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Roodo ayaa isku soo dabarutay. Soo dhowaada saaxiibayaal. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu gaaray caasimadda Israa'il, isagoona la kulmay madaxweynaha dalkaasi. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan isku soo wada duubay soona jeedinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay safar uu ku tagay gudaha Israa'iil, waxaana uu qormo ku qoray bartiisa Facebooka. Waxay u qornay sida tan: Waxaan maanta gaaray dalka Israa'iil anigoo ah madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland ee booqasho heer qaran ah ku tago dalkaasi. Waxaa si weyn ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Israa'iil iyo shacabka Israa'iil soo dhoweynta diiran, martisoorka wanaagsan iyo maamuuska sare oo ay noo muujiyeen haddii aan nahay bahda Somaliland. Muddo 35 sana kadib, shacabka Somaliland waxay dhiseen qaran nabdoon, dimuqraadi ah, islamarkaana adkaysi leh. Maanta waxay ka dhigan tahay tallaabo taariikhi leh oo ay fuliyeen bog cusub oo ku dhisan saaxiibtinimo, iskaashi, ixtiraam ka dhexaysa Somaliland iyo Israa'iil. Shacabka Somaliland meel kasta oo ay joogaan waxaan leeyahay, waxaan sidoo kale rajadayna iyo sidoo kale himilooyinkiina aan hagaajin doonaa, islamarkaana aan dhisi doonaa in wadamo waaweyn ay aqoonsadaan Somaliland. Jiilal badan ayaa u halgamay, naf iyo maalna u huray sidii aan u gaari lahayn maalintan taariikhiga ah oo maanta oo kale ah. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysan doonaa si xigmad, kalsooni iyo mas-uuliyad leh, annagoo mar walba hagaajinayno danta shacabka, qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Maanta taariikhda ayaa qormaysa. Somaliland waxay diyaar u tahay mustaqbal ku dhisan wada shaqayn, saaxiibtinimo iyo danwadaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ugu horreysay waxa uu gaaray gudaha Israa'iil, isagoona kulan gaara la qaatay madaxweynaha Israa'iil. Inta badan safarkiisa waxaa si weyn u dhaliilay dowladda federaalk Soomaaliya iyo wadamada Islaamka. Qorshaha madaxweyne Ciro ee tegitaanka Israa'iil waxaa la sheegay inuu yahay mid lagu furayo safaaradda Israa'iil safaaradda Somaliland ee Qudus, iyadoona arrintaas ay abuurtay dood hor leh.
Waa uu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay, xilli ee dowladda federaalka Soomaaliya weli aysan ka hadlin safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku gaaray ee gudaha magaalada Talaabiib, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Wixii warar ah ee kasoo kordha safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa madaxweynaha maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland, wixii warar ay kasoo kordha tibinadeena dambe iyo sidoo kale baraheena bulshada ayaad kala socon doontaan. Markan.
Dowladda Ghana ayaa ciidamo waayahay. Qodobkaas waynu usoo noqon doonaa. Baarlamaanka Puntland ayaa go'aamiyey in doorashada soo socota ee 2029 laga dhigayo mid dadweyne. Cabdinuur ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Xukuumadda madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa diyaarisay qaraar ku saabsan in doorashada soo socota ee maamulkaasi 2029-ka laga dhigi doono doorasho dadweyne, sidii meesha looga saari lahaa doorashadii dadbanaa ee lagu soo dooran jiray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Qaraarka ayaa diyaarisay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni beriyo Isniina waxaa la horgeyn doonaa golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland sidii dood iyo wax kagala looga sameyn lahaa iyo sidii loo meelmarin lahaa golaha wakiilada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey isku dayay inuu qabto doorasho dadweyne, mana gaarsiisanayn mid dadka ay kusoo dooranayaan golaha wakiilada, maadaama ay doorashadaasi ay buuq badan oo hareeyey, iyadoo ay kasoo horjeeday mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho dadweyne ee maamulka Puntland. Mar kalenta ayay xukuumadda dib usoo cusboonaysiinaysaa qorshaha doorashada dadweyne oo ka dhigan dastuurka dib u eegista lagu sameeyey ee 2026-da ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, inkastoo uu Deni uu yahay mucaarad ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Fadhiga baarlamaanka ee berri ayaa lagu wadaa in lagu furo qorshe xukuumadda. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga kulmaya guddiga golaha wakiilada, isagoo kala hadlay in si deg deg ah loo meelmariyo in doorasho dadweyne lagu soo doorto madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Haddii uu dhaqan galo hanaankaasi, waxa ay ka dhigan tahay in dowlad goboleedka Puntland uu shacabkiisa uu soo dooran doono golaha wakiilada, kadibna ay dooran doonaan golahaas wakiilada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland.
Waa uu mahadsan yahay Cabdinuur oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Wadahadallo lagu sii daynayay badmaaxiin Masaari ah oo lagu haysto Soomaaliya ayaa hakad la geliyey. Roodo Xuseen Cali, warsoo saaraheena maanta, ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Madaxa ururka saraakiisha ee maraakiibta dalka Masar ayaa sheegay in dadaalo lagu doonaya sii deynta sidii badmaaxyaal Masaari ah oo lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya ay gaareen meel aad u adag, isagoo xusay in xaaladda ay sii muujinayso maqnaanshaha cidda sida rasmiga ah loola xiriirayo. Kabtankani oo ah madaxa ururka islamarkaana xiriiriye u ahaa xiriirka caalamiga ah ee shaqaalaha gaadiidka ee dalka Masar ayaa sheegay in dowladda Masar ay wado dadaalo diblomaasiyadeed oo ay hogaaminayaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'adaha kala duwan ee qusayso, kuwaasi oo xiriir la sameeyey dalal iyo hay'adaha caalamiga ah. Waraysi uu siinayay telefishinka Al-Shamis waxa uu sheegay in caqabadaha waaweyn ay tahay nooca kooxaha lagu afduubtay. Xaaladdu waxa ay aad u adag tahay sababtoo ah waxaa la macsalaameeyey kooxa burcadbadeed ah oo aanan lahayn kabtan dhismeed ama qaab dhismeed rasmi ah aan hoggaan u aqoonsan yahay, taasi oo adkeynaysa in la gaaro heshiis loo marayo wadooyinka diblomaasiyadeed oo caadiga ah, ayuu yidhi. Mas-uulkani ayaa sidoo kalena dusha ka saaray milkiilaha markabkani mas-uuliyadda badbaadada shaqaalaha, isagoo ku eedeeyey inuu ka gaabsaday ka qayb qaadashada dadaalada lagu doonaya xalinta arrintaasi. Waxa uu sheegay in markabka la afduubtay uu ka mid yahay maraakiibta yaryar ee qaada adeega shidaalka, islamarkaana qiimaha caymiska lagu qiyaasay ku dhowaad $1 bilyan. Waxa uu ka digay in la qaada tallaabooyin militari oo lagu soo furanayo badmaaxayaashaasi, isaga oo sheegay in howlgal kasta oo aan taxadar lahayn uu qorsheynayo khatar gelin karo nolosha dadka la haysta. Xaalka militari waxa uu halis toosa ku noqon karaa badmaaxayaasha la haysto, sidaa darteedna waa in si weyn looga fiirsadaa tallaabooyin kasta oo noocan ah, ayuu yidhi. Ilaa ay haatan ma jiro war ka soo baxay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, hay'adaha amniga ee Soomaaliya ee ka jawaabaya hadallada kasoo baxay mas-uulkan Masriga ah.
Roodo, waa ay mahadsan tahay. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa sheegay in ay saddex ka mida koox burcadbadeed haystay markabka MV Sward ay isku soo dhiibeen dowlad goboleedka Puntland kadib cadaadis iyo howlgallo ka socday xeebaha gobolka Mudug. Raggan ayaa la sheegay inay isku dhiibeen odayaasha dhaqanka degmada Jariiban, iyagoona sheegay inay ka baxeen falalkii burcadnimada ahaa, islamarkaana cafis ka dalbadeen dowlad goboleedka Puntland. Odayaasha deegaanka ayaa dowlad goboleedka Puntland waxay ka codsadeen in cafis loo fidiyo raggan, waxaana maamulka uu aqbalay codsigaas kadib shir ay yeesheen odayaasha iyo taliyaha saldhigga degmada Jariiban. Maamulka Puntland ayaana muddooyinkii u dambeeyey xoojiyey howlgallada ka dhanka ah burcadbadeeda ee ka socda xeebaha gobolka Mudug, Karkaar iyo Bari, halkaas oo weli lagu haysto saddex markab oo ay afduubteen kooxaha burcadbadeeda. Maamulka Puntland ayaana hore u sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah burcadbadeeda iyo kooxaha kale ee amniga qalqalgelinaya ee ku howlan xeebaha maamulkaasi. Ciidamo badan oo boliis ah oo ka socda dalka Ghana ayaa waxaa la keenayaa ama ay imaanayaanba magaalada Beledweyne iyo sidoo kale Baydhabo. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan mar kaleeto soo jeedinaya.
Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa waxay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, kusoo dhaweeyeen ciidamo boolis oo ka socda dalka Ghana, kuwaas oo la sheegay in la geyn doono magaalooyinka Beledweyne iyo Baydhabo. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay booliska inay ka qayb qaadan doonaan tababarka tayeynta ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana ay bedeli doonaan ciidamo boolis ah oo horey u joogay labadan magaalo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa waxay shaaciyeen in ciidankan ay yihiin kuwa wax weyn ka bedeli doona xaaladda amni, tababarada iyo sidoo kale qalabeynta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxa ay si weyn ay uga hadlaysa arrinta la xiriirta tayeynta ciidanka, iyadoona la sheegay in la gaaray isku filnaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana ay la wareegayaan magaalooyinka ay ka baxeen ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka lagu magacaabo AUSSOM. Hase yeeshee, mar qura waxaa isbedelay go-aankii dowladda kadib markii Muqdisho ay kasoo degeen diyaarad siday ciidamo Gaana ka socda, kuwaasoo la sheegay inay ku jeehan yihiin saddex magaalo oo Soomaaliya. Waxaana si weyn dowladda Federaalka Soomaaliya loogu dhaliilay go-aanka keenitaanka ciidamadan cusub, maadaama la tilmaamay in kuwii hore la doonayay in dalka laga saaro, sida uu dhowr jeer hore ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aankan ciidamada booliska lagu geynayo magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Beledweyne iyo Muqdisho ayaa waxaa shaaciyey howlgalka Midowga Afrika ee lagu magacaabo AUSSOM. Howlgalka waxa uu tilmaamay in ciidankan oo isugu jiro rag iyo dumar ay yihiin qabiir dhinaca booliska, sharci yaqaano iyo sidoo kale dejinta istaraatiijiyada amniga ee magaalooyinkaas, iyagoona tilmaamay inay wax weyn ka bedeli doonaan xaaladda ay ku shaqeeyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxaa wajahaya dhaqaale laan baahsan, iyadoo la sheegay in howlgalkan uu si weyn dhaqaalihiisa hoos ugu dhacay kadib markii Maraykanka uu diiday inuu bixiyo kaalmadii uu siin jiray howlgalka Midowga Afrika ee lagu magacaabo AUSSOM.
Ciidamada ammaanka ayaa howlgallo culus waxay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo. Mustafa Cali Cadow faahfaahinta warkan ha inoo sii dhammaystiro.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgalkan ayaana waxa uu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana lagu sugayo amniga guud ee gudaha magaalada si looga hortago wax kasta oo keeni kara qalqalgelin amni, siday sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan. Howlgalkan ayaana sidoo kaleeto waxa uu la xiriiraa kadib markii maalinimadii shalay ahayd uu kulan uu la qaatay hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe saraakiisha iyo sidoo kaleeto laamaha ammaanka. Aadan Madoobe waxa uu faray saraakiishu inay markaasi ay bilaabaan dardargelinta howlgallo guud oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kaleeto markii ugu horreysay kulankana looga hadlay, sidoo kalena looga arrinsaday sidii la isugu furi lahaa degmooyinka iyo goobaha kale ee muhiimka ah iyagana markaasi ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo amni darro iyo sidoo kaleeto xasilooni darro ay xiliyadan iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka jireen Koonfur Galbeed.
Ayaana sidoo kaleeto hogaamiye cusub dhowaan loo doortay maalinimadii Khamiista ahayd, iyadoona sidoo kaleeto hogaamiyahan uu kulamo gaargaara uu la qaatay saraakiisha iyo sidoo kale tallaamaha ammaanka. Waxa ugu horeeya ayaana waxay tahay in la isku furo degmooyinka muhiimka ah ee ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale laga shaqeynayaa sugitaanka amniga guud ee magaalada Baydhabo iyo sidii looga hortegi lahaa wax kasta oo keeni kara qalqalgelin amni oo magaalada Baydhabo ka dhacda. Waxay arrintan ay markaasi la xiriirtaa kadib markii toddobaadyo ka hor ciidamo daacad waa madaxweynihii xilka awoodda looga tuuray ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ciidamo daacad u ahaa ay weerar ay ku qaadeen magaalada Baydhabo, islamarkaana ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac.
Mustafa Cali Cabdi waa uu mahadsan yahay. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Caalamka markan waxaa ugu waaweyn, Lubnaan ayaa sheegtay in Israa'il maanta un keliya duqeymo xoogan oo xagga cirka ah ay ka geysatay dhowr goobood oo ku yaala koonfurta dalkaasi, kadib markii militariga Israa'il ay soo saareen digniino ku aadan ka bixitaanka magaalada Nabita iyo in ka badan 20 deegaano kale oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa ku warantay in duqeymo dhanka cirka ah oo ay Israa'il la beegsatay deegaano dhowr ah, gaar ahaan agagaarka magaalada Nabita. Sawirqaade ka tirsan wakaaladda wararka AFP ay ku sugan deegaankaasi la weeraray ayaa sheegay inay maqlayeen qaraxyo xoogan oo dhowr ah oo ku dhacaya agagaarka Kafra Raman iyo qiic cusub oo ama qiic ka baxaya tuulooyin ku yaala deegaankaasi uu ka dhacay weerarkaasi ee lagu magacaabo Kafra Binat. Ciidamada Lubnaan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in mid ka mid a askartooda uu si xun ugu dhaawacmay weerarka ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay Israa'il ay ku qaadeen wadada isku xirta Kafra Raman iyo Nabita. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaana sidoo kale sheegtay in weerarkaasi lagu dilay sargaal maxalli ah oo ku sugnaa gobolka Royana ee koonfurta dalkaasi Lubnaan. Guud ahaan warkii duhurnimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn waa naga intaa. Warka waxaa soo saartay Rooda, farsamada Muxidiin, anigoo Cabdimaajida halkan ayaan idinkaga soo jeedinaya. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan mareegta internetka aynu ku leenahay hiraweyn.com ama hiraweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la jaanqaadka warka. Intaan kiisi xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa maalin wacan oo wanaagsan.